بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة. Fakhalafa waxaa yimid oo Khaliif noqday min bacdihim kuwaa Ilaahay u nicmeeyey ka bacdi ee nebiyaasha ahaa, khalfun cirib xun ama awlaad xun baa Khaliif noqdeen. Khalfigaasoo adaacu salaata, salaadii dayacay, watabacuu raacay ashahawaati, waxyaabaha naftoodu jeceshahay. Fa sawfa mar dambay yalqowna la kulmahayaan hayan, waadiga jahannamo ee hayiga la yidhaahdo, ilaa man qof maahane taaba tooba keenay oo wa aamana rumeeyey oo wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljanna ama yudkhaluuna aljannata la gelinaya, walaa yudlamuuna la dulmin mahayo shay-an, shayna laga dulmin mahayo. Jannaati cadnin baa la gelinaya, nagaadiga jannooyinkiisa, allatii jannaadkoo wacada araxmaanu Ilaaha naxariista badani uu u ballan qaaday cibaadahu addoommihiisa bilghaybi, xaaladay ku sugan yihiin maqnaan oo ayna jannada arago ay ka maqan yihiin. Innahu xaalo iyo shaaniyo kaana wuxuu ahaaday wacduhu, Ilaahay ballanqaadkiisu wuxuu ahaaday ma'tiyan mid loo imaanayo oo ismafcuulkiisa loo daayo, ma'tiyan mid loo imaanayo, ama ismu faacil lagu fasiro la yidhaahdo innahu xaalo iyo shaaniyo kaana wuxuu ahaa wacduhu, Ilaahay ballanqaadkiisu, ma'tiyan mid imaanaya, bimacnaa aatiyan. Ayib, laa yasmacuuna maqli mahayaan fiihaa jannaadkaa dhexdooda laqwan hadal macno daraa maqli mahayaan, ilaa salaaman, ilaa laakin yasmacuuna waxay maqlahayaan salaaman, salaam bay maqlahayaan, ayagu ay si salaamaan, malaa'igtu ay salaamto. Walahum waxay leeyihiin risquhum, risqigooday leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda bukratan subaxdii iyo wacashiyan galabtii. Tilka taas aljannatu jannada ah allatii midii weeye nuurisu aan dhaxal siinayno min cibaadinaa addoommaheenna xaaluu ka mid yahay man aan dhaxal siinayno kaana ahaaday taqiyan midka Ilaahay ka baqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markii uu ka soo warramay qisasul ambiyaa, in badan oo nebiyada ka mid a ee dadkii Ilaahay doortay ah qisooyinkooda markii Ilaahay ka soo warramay ee Ilaahay uu ku soo ammaanay idaa tutla calayhim aayaatu raxmaani kharuu sujadan wa bukiyan, meeshan wuxuu ka sheegayaa Ilaahay jalla wacalaa dadkii ayaga ka dambeeyey ee atbaacdooda ahaa ama durriyadii ka farcantay ka mid ahaa waxa ay sameeyeen inaynan qaadin waddadii wanaagsaneed ee dadkaa Ilaahay ammaanay ay ku joogeen, ee waddo xun oo habow ah ay qaadeen. Waddadaa habowgaa qofkii qaadana Ilaahay wuxuu sheegayaa wixii lagu amaal marinayo. Wuxuu leeyahay marka Ilaahay jalla wacalaa: fakhalafa waxaa yimid min bacdihim kuwaa wanaagsan bacdigooda, kuwa Ilaahay fadilay ee Alla sharfay ee Ilaahay u nicmeeyey bacdigooda waxaa yimid khalfun cirib xun baa yimaadeen, ama khalfun awlaad xun ayaa yimid. Xumaantooda maxaa Ilaahay ka bilaabay? Adaacu salaata bay dayaceen buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Salaaddii bay dayaceen, salaaddii faradkaada Ilaahay ku waajib yeelay ka tageen. Watabacuu waxay raaceen ashahawaati, waxyaabihii naftooda ay jeclayd. Waxa ay ku xun yihiin Ilaahay muxuu ka bilaabay? Salaada. Lianna salaadu waa awalu maa yuxaasabu bihi alcabd. Dunuubta Qofku uu galo ama waxyaabaha qofku uu la yimaado ee asagii Ilaahay ka dhaxeeya, acmaasha qofka asagii Ilaahay ka dhaxaysa, wax la xisaabiyo salaada ugu horeysa. Wixii xuquuqda bani aadamkaana wax la xisaabiyo dhiigga u horeeya. Marka maadaama salaadu ay tahay awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu, baa nimankan waxaa lagu eedeeyey kow adaacu salaata inay dayaceen. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadda uu kugu guuleeyo oo imtixaankeeda aad ku guulaysatid, acmaasha kalena imtixaankoodu inuu maxaanku idhaha qofku ku guulaystaa la rajaynaya. Laakiin haddaad salaadda ku dhacdid ee aad imtixaanka salaadda ku baasi weysid, waxaa dhici kardha acmaasha kalena inay kasii dhibaato iyo culays badan yihiin. Salaada ee Qur-aanka Kariimka ah, salaadda markuu ka warramayo, dadka Ilaahay salaadda uu ku ammaanayo ama dadka Ilaahay salaadda uu amrayo, salaadda Qur-aanka waxaa lagu amraa aqiimu salaata, waxaa lagu amraa xaafiduu cala salawaati. Dadka salaada tukada ee wanaagsanna Ilaahay muxuu leeyahay? Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduuna. Yusalluuna ma la dhahayo, kuwa salaada tukanaya lama leh, salaada tukada lama leh. Waxaa la leeyahay salaada ooga, waxaa la leeyahay salaada xafida. Waxaa lagu ammaanayaa inay salaada xafidi jireen, waxaa lagu ammaanayaa inay salaada daa'imi jireen. Waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan salaada in la rabo in loo tukado sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo soo gaarsiiyey, dadkii dhaxlay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo saxaabadu u horreeyeen ilaa yowmina haadaa, mashaayikhdeennii qaabkay noo soo gaarsiiyeen, oo salaadu ay ka kooban tahay arkaan, salaadu ay leedahay maxaanku irahay hay-aad, salaadu ay leedahay waxyaalaba buriyo mubdilaada, salaadu ay leedahay shuruud. Haddii la waayo salaaddii la weynayo. Hadduuna qofku intaa salaada u dhammaystirin, qofku ma noqonayo waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Suuratu Qad Aflax, Ilaahi jala wacalaa qad aflaxa almu'minuuna, maxaa Ilaahay ku xijiyey? Dadka mu'miniinta oo liibaanay maxaa u horeeya? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku khushuuca. De khushuucu waxa weeye waaba dhuuxa salaada wey. Waxaa la wariyaa rag saxaabada ka mida wax diinkan wax laga weynayo oo dhumayo meesha ka baxayo, khushuuca ugu horeeya iyo ikhlaaska Ilahay cibaadada loo saafiya. Diintu waxay u furmaysaa nudnud sida xarig tidac ah oo isku tidacan oo kale bay ahayd. Markii la furfuraya xariggaas luglug baa loo kala bixiyaa. Diintu marba lug baa baxaysa. Waxa u horeeya oo baxa waxaa ka mid a khushuuc oo la weynayo. Qofku salaadda wuxuu tukanaya isagoo haafila oo wuxuu akhriyey iyo intuu tukaday iyo meeluu marahayo midna aan ka hayn. Waa ka waxa harahaya oo u dambeeya waa salaada oo muuqaalkeeda keliya iska joogo, salaadda oo muuqaalkeeda joogo. Marka waxaad fahmaysaa sida salaadana la kaga rabo iyo sidaan u tukanayna, waxaad moodaa in faariq uu u dhexeeyo, difference inuu jiro. Sidana la kaga rabo salaadan u tukanno, inaan u oogno oo salaada hay-aadkeeda iyo arkaanteeda aan ugu dhammaystirno, umana dhammaystiri karno haddaanan baran. Salaadana bowsi keliya laguma baran karo. In culummada laga dhegaysto oo loo xeraysto oo kutubaha la akhristo, say culummadu u soo sahleen salaaddii, say culummadu u soo sahleen diinta fahamkeedii. Kitaabba kitaabku ka yar yahay bay noo soo hormariyeen. Safiinatu salaati keliya, wax kalaba ka hadli maayo, waa safiinatu salaati, waa safiinatu najaati, doontii badbaadada. Salaadda un buu ka hadlayaa keliya. Dee waa aasaaska Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay diinka tiirdhexaadkiisa inuu yahay tiirdhexaadka diinka. Towxiidka markii laga soo gudbo, tiirka u dhaxeeya diintu ku taagantahay haddii la waayo, waxaana ay lumayaan salaada. Waxayna u baahan tahay salaadu marka hore inaan helno tarbiya guriga ka soo bilaabata, dugsiga Qur-aanka ku xiga, maxaan ku dhahay, madaarista iyo goobaha wax lagu barta ay ku xigaan. Halkaa tarbiyada ka timaada baa salaadeennu ku hagaagi kartaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka markuu ammaanayana waad arkaysaa, wuxuu ku ammaanayaa aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, aladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Markii kuwan la dhaleecaynayo la yidhi waa cidhib xun, Oo nebiyadii ka daba martay oo ku xigsatana maxaa lagu dhaleeceeyey? Adaacu salaata la hormari, salaaday dayaceen. Waxaa dhici karta masaajidii oo laga aadaanayo, salaadii oo masaajidii ka oogan, in badanoo annaga naga midi inaannu meelaha iyo derbiyada isaga tukanno, inaana danayn. Adduunka waxaa ka jira meelo haddii salaada masaajidka laga aadaano meheradaha lasoo xiray, abadan iridna aysa furnaani. Annagana waxaa is leenahay xoogaa aan kala tuurno, intaan kala tuurayna waqtigu dhaafaya, intaan kala tuurayno waxa yarkaa adduunyada waa loo soo laabanaya. Laakiin tan faa'iidadan salaadan jamaacada lagu tukanayo iyo salaada aad keligaa tukanaysid maxaa u dhexeeya? Imise darajaa udhexaysa? Imise darajaa udhexaysa salaada keligaa aad tukanaysid iyo salaada aad jamaacada ku tukanaysid? Ugu yaraan 25 daraja udhexaysa. Xaggee 25-ka darajo ka soo xasilinaysa? Haddaad guriga iskaga tukatidoo meheradaada iskaga tukatid, ama markii jamaacada la tukado kadib inta timaadid aad maxaan ku warahay keligaa aad meesha ku tuuratid. Marka salaaddu waxa weeye waa dee islaamka dhaqankiisa ugu caansanee ugu shicaarka islaamka ugu jamaacada. Fiiri jamaacada, haddii magaalada jamaaco laga ogi waayo imaamku dadka waa la diriraya. Waa in magaaladan jamaaco laga ogaa, haddana jamaacada waa in lagu ogaa meel shicaarkeedu ka muuqan karo. Guryo iyo mawlacyo iyo luuqluuqyaan ku tukanaya maya maya maya, meel qofkii magaaladan soo galaa uu dareemi karo waa in jamaacada lagu ogo oo shicaarka la muujiya. Si weyn baa salaada diinta islaamka uga taxadirtay. Annaguna marka inaan kuwaan noqonno lama rabo, kuwaan Ilaahay ku tilmaamay adaacu salaata. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay fakhalafa min bacdihim, kuwaa wanaagsanee Ilaahay sharfay waxaa ka Khaliif noqday khalfun cidhib xun ama awlaad xun, khalfigaasoo adaacuu dayacay asalaata, salaadii bay ka tageen, oo watabacuu raacay ashahawaati, waxyaabay naftu jeclayd, waxbaa naftu jecel. Salaada culays iyo maxaan ku irahay xilliyada la tukanaya waxaa dhici karta inay tahay xilli naftu ay si kale u mashquulsan tahay, ama ay hurdo ku mashquulsan tahay, ama ay shaqo ku mashquulsan tahay. Waa kaas xilli aan weysada la dhammaystiri karin. Waa kaas watabacuu waxay raaceen ashahawaati, waxyaabaha naftu jeceshahay. Maxay mutaysteen? Fasawfa mar dambe yalqowna la kulmahayaan hayan, waadiga jahannama ayay la kulmahayaan. Ama fasawfa mar dambay yalqowna la kulmahayaan hayan jazaa'a hayihim, habowgooda amaalkiisa mar dambay la kulmi doonaan. Ilaa man maahana taaba tooba keenay, wa aamana rumeeyey, wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan. Fiiri hadda dadkii sidaa u xumaa maxaa la leeyahay haddana? Towbada Ilahay waa idiin furantaa laleeyahay. Ilahay kafuur raxiim wey. Fiiri dadkii sidaa u xumaa ee sidaa u habaabay ee maxaan ku rahaa salaada Ilaahay dayacay, shahawaadka raacay, war intiinii soo laabata waxaa la leeyahay waa la soo dhoweynaya. Weliba maxaa lagu soo dhoweynaya? Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna, kuwaasi jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna shay-an, waxna laga dulmin maayo. Xitaa lama le saasa ahaan jidheen, lama le maxaa saa ahaan jidheen xataa la dhihi maayo. Waa kaas. Ilaa man maahana taaba tooba keenay oo wa aamana rumeeyey oo wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan, iimaanka bacdigiis baa camalka saalixa ansaxaya. Fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljannata bay gelayaan, ama yudkhaluuna aljannata la gelinayaa, walaa yudlamuuna la dulmin mahayo shay-an, shay laga dulmin mahayo. Jannaati cadnin bay gelayaan, nagaadiga jannooyinkiisay gelayaan, allatii jannaadkoo wacada araxmaanu Ilaaha naxariista badan uu u ballan qaaday cibaadahu addoomihiisa bilghaybi xaalay ku sugan yihiin maqnaan oo jannada ay ka maqan yihiin, iyagoo jannadii ka maqan oo aan joogin baa Ilaahay u ballan qaaday, ama bilghaybi xaal jannadu ay ku sugan tahay. Waa kaas, waa kaas. Inahu xaala shaniye, ama inahu Ilaahay damiirka damiiru shani laga dhigo, ama raxmaanka loo celiyo damiiru raxmaan laga dhigo. Inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday wacduhu ballanqaadkiisu ma'tiyan mid loo imaanayo, ahalkii uu u ballan qaaday baa u imaanaya, ama ma'tiyan mid imaanaya ballanqaadkaas. Laa yasmacuuna maqli mahayaan kuwaasi fiihaa jannada dhexdeeda laqwan hadal macno daraa, ilaa salaaman, ilaa laakin yasmacuuna salaaman, salaam bay maqlayaan, oo yani istinaha waa munqadic. Ilaa salaaman, ilaa laakin yasmacuuna waxay maqlayaan salaaman, salaam bay maqlayaan. Kaas ayagaa isi salaamaya, malaa'igtaa salaamaysa, wahaakada.
Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada, walahum waxay leeyihiin risquhum, risqigooday leeyihiin, fiihaa jannada dhexdeeda, bukratan subaxdii iyo wacashiyan galabtii. Hadda jannada galab iyo subax kama jidho, qorax ma leh. Galab iyo subax waxay ku dhashaan qorax ma ogta? Jannada waa iska iftiin, waa iska iftiin, waa nuur bis. Subax iyo qorax, galab iyo maxaan ku rahaa subax ma jirto. Waxaa laga wadaa xilligaas oo kale, hadba xilligii subax ama xilligii galab idii ahaan jiray oo kale risqigii baa loo keenaya. Waa kaas. Tilka taas buu leeyahay Ilaahay jalla wacalaa, aljannatu jannada ah, allatii midii weeye, nuurisu aan dhaxal siinayno, min cibaadinaa addoommaheenna xaaluu ka mid yahay, man aan dhaxal siinayno, kaana ahaaday taqiyan. Waa ka camalkiisa mirihiisii, camalkiisii wixii uu ka dhaxlay baan ka dhigaynaa. Wamaa natanazalu ma degno ilaa biamri rabbika xaalaan ku dheehannahay maahan. Lahu rabbi waxaa u sugnaaday maa bayna aydinaa waxa naga horeeya, iyo wamaa khalfanaa waxa naga dambeeya, iyo wamaa bayna daalika kaa waxa u dhaxeeya. Wamaa kaana rabbuka rabbigaana ma ahaanin nasiyan mid halmaamay, mid halmaamah rabbigaa ma ahan. Rabu samaawaati samooyinka iyo walardi ardada iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya rabbigoodii weeye. Facbudhu rabbigaa cibaadadiisa ku sugnow oo caabud. Wasdabir licibaadatihi cibaadadiisana ku samir oo u adkayso. Hal taclamu ma og tahay samiyan mid la mida lahu Ilaahay jala wacalaa, mid sami ahoo Ilaahay shabaha miyaad og tahay? Wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu wamaa natanazalu. Waa kaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi Jibriil: yaa Jibriilu, maa manacaka an tazuuranaa akthara mima tazuurunaa? Maxaa kuu diidahaya inta aadna soo booqatid in ka badan inaadna soo booqatid? Waa nagu yar tahay soo booqashadaadu iyo inaad soo booqashada nagu badisid maxaa kuu diidaya? Kolkaasuu Jibriil sidaan ku yidhi: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, annagu ma soo degno ilaa biamri rabbika xaalaan ku dhehanahay maaha. Go'aan anigu aan leeyahay ma jiro. Ilaahay markuu isoo amro inaan ku soo booqdo ayaan ku soo booqanaya. Waa kaas, waa kaas. Riwaayo kale waxaa jirta odhanaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigii baa ka go'ay muddo ugu yaraan 15 beri ah baa waxyigii ka joogsaday. Aad ba markaa nabigu u murugooday aad, ilaa dacaayad inta la fidiyey la yidhi Muxamed wadacahu rabbuhu waqalah. Gaaladii Muxamed rabbigii waa ka tegey waana u carooday. Markaasuu nabigu aad u jeclaaday in Jibriil kusoo dego oo waxyigii uu yimaado. Kolkaasaa waxaa la leeyahay wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika xaalaan ku dheehannahay maahane ma soo degno. Lahu rabbi waxaa u sugnaaday maa bayna aydina waxa naga horeeya, iyo wamaa khalfanaa waxa naga dambeeya. Waa kaas. Iyo wamaa bayna daalika labadaa waxa u dhexeeya, waxa naga horeeya iyo waxa naga dambeeya, waxa u dhexeeya waqtigan taagan ah, zamanada iyo amaakinta naga horeysa, kuwa naga dambeeya, kuwa aan taagannahay, Ilaahay baa iskale. Meel tilaabo uma qaadi karno ilaa amarkiisa maahane. Wamaa kaana rabbuka rabbigaana ma aha nasiyan midkii halmaama. Ilahay kuma halmaamin wey, Ilaahay kuma halmaamin waxyigan go'ay iyo daahidda Jibriil uu kaa daahay. Wamaa kaana rabbuka nasiyan, Ilaahay halmaanka waa ka nasahan yahay. Haddaa Qur-aanka ku aragtay nasullaaha fa nasiyahum, macnaheedu waxa weeye tarakahum. Ilaahay asagaaba iska anfiyey halmaanka. Wamaa kaana rabbuka nasiyan, nisyaankaas waxaa laga wadaa tarki iyo ka tegid. Rabu samaawaati huwa Ilaahay rabu samaawaati samooyinka iyo walardi ardada iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya rabbigoodii. Facbudhu, kolka hadduu saas yahay, facbudhu rabbigaas caabud, wasdabir adkayso oo samir, licibaadatihi Ilaahay cibaadadiisana ku samir. Waa kaas. Cibaadadu dee waxay leedahay colaysaad bay leedahay, colaysaad bay leedahay. Waxaa lagaa rabaa wasdabir licibaadatihi Ilaahay, licibaadatihi Ilaahay cibaadadiisa ku samir. Hal taclamu miyaad og tahay samiyan mid la mida lahu Ilaahay? Shabiih miyaad Ilaahay u og tahay? Mathal miyaad Ilaahay u og tahay? Sami miyaad Ilaahay u og tahay? Waa maya. Idan hadduu saas yahay dee cibaadada asaga ku khasis Ilaahay subxaana wa tacaala. Wayaquulu linsaanu insaanku wuxuu odhanayaa aidaa maa muttu, ma haddii aan dhinto, a ubcau ma laysoo bixinayaa? Idaa maa midtu wey, haddaan dhinto miyaa laysoo bixinayaa? Lasawfa mar dambe miyaa ukhraju laysoo saarayaa xayan xaaladan ahay ku nool? Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay awalaa yadakkaru linsaanu, oo insaanku miyuuna xusuusan anna anagu khalaqnaahu inaan abuurnay hu insaanka min qablu horay, Walam yaku walxaal lam yaku unan ahayn shay-an shay jira. Fawarabbika baan ku dhaartay lanaxshurannahum, waan soo shirinaynaa, hum kuwaas diidan bacdiga ayaga iyo washayaadiinaba waan soo shirinaynaa. Uma lanaxdurannahum, waxaan xaadirinaynaa, xawla jahannama, jahannama hareeraheeda, juhiyan xaalada ay yihiin jilbaha kuwa ku fadhiya, kuwa aan ruman xaalada yihiin. Uma lanansicanna, waan soo bixinaynaa, min kulli shiicatin, koox kasta, ayuhum midkoodii baan soo bixinaynaa, ashaddu adayg badan, cala araxmaani, Allah naxariista badan korkiisa, citiyan dhiirasho ku adayg badan. Uma lanaxnu annagaa aclamu ku ogaal badan, biladiina kuwa hum ayaguba owlaa ku habboon bihaa naarta siliyan gelidda ugu habboon. Wain minkum adinka idinka mid maaha bani Aadamow, axadun axad idinka mid maaha, ilaa waariduhaa, naarta midkii arooraya wey. Kaana wuruudkaasi wuxuu ahaaday calaa rabbika, Rabbigaa korkiisa, xatman waajib, sidii wax waajib oo kale oo aan laga baxayn buu ahaaday, waajibkaoo maqdiyan la xukumay. Uma deedna nunajii, waan badbaadinaynaa, aladiina kuwa ittaqow, shirkiga ka dhowrsaday, wanadaru aalimiinana waan ka tegaynaa, fiihaa naarta dhexdeedaan uga tegaynaa, jithiyan xaalay yihiin kuwa aruma oo jilbaha ku fadhiya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wayaquulu linsaanu, insaanka kuwii bacdiga diidanaa ayuu Ilaahay halkan kaga warramaya. Ninkii la odhan jiray Ubay bin Khalaf, laf oo burburtay oo xoolaha macnaa lafahooda ka mida oo aad u talaftay buu inta qaaday oo saa u burburiyeybu wuxuu yidhi: Muxamed ma wuxuuna leeyahay markaan sidaasoo kala noqotaan baa haddana laydin soo celinaya? Yani wax suurtagal maaha buu inkiraya. Laftaasaa u burburtay saa intuu u jajabiyey, saasoo kale markaa noqotaan baa laydin soo celinaya miyuu Muxamedna leeyahay? Waa kan marka Ilaahay wuxuu leeyahay: wayaquulu linsaanu, wuxuu odhanayaa: aidaa maa muttu, haddii aan dhinto, la sawfa, mar dambe miyaa, ukhraja laysoo bixinaya, xayan xaal aan ahay ku nool? Waa baciidsanaya, istibcaad wey, waa inkiraya, maba dhisee ku suurtoodaa buu leey. Markaasuu Ilaahay u jawaabaya, waxaa la leeyahay: awalaa yadakaru linsaanu, oo insaanku miyuuna xusuusan, anna annagu khalaqnaahu, inaan abuurnay, min qablu, horay asagoon jirin inaan wax jira ka dhignay miyuusan xusuusanayn? Anna anagu khalaqnaahu, inaan abuurnay, min qablu, holay, macnaha qabla hadihi alxaala, xaaladdan hadda uu ku sugan yahay ka hor inaan abuurnay. Walam yaku walxaal lam yaku uunan ahayn shay-an, wax jira asagoon ahayn. Fawarabbika baan ku dhaartay buu leeyahay Ilaahay jalla wacalaa, lanaxshurannahum, kuwaasoo soo shirinayna, kuwa inkiraya bacdiga waa soo shirinaynaa, hum ayaga, washayaadiina maca shayaadiini, wowda maciya waa kaas, washayaadiina maca shayaadiini baan soo shir, ayaga iyo shayaadiintii baan soo shirinayna. Uma waan keenaynaa, maxsharkaan soo dhoobayna iyagoo wada jira, waa kaas, oo isku xiriirsan. Uma deedna lanuxdirannahum, waxaan soo xaadirinaynaa, xawla jahannama, jahannama hareeraheeda, juhiyan amba jithiyan xaalayihiin kuwa aruma oo jilbaha ku fadhiya baan jahannamo soo hareer dhoobaynaa. Xoolaha marka ceelka laga shubaya maxaa la sameeyaa? Ceelka miyaa la kor dhooba? Maya, agtiisaa la dhoobaa. Deedna maxaa la sameeyaa? Ya waa lasoo hormugaya, soo maa? Xaynxayn baa loo soo gooyaa. Kuwaana sidii oo kale. Uma lanuxdirannahum xawla jahannama jithiyan, halkaa ma lasoo dhoobay? Uma lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Midba midkuu ka khatarsanaa ee ka gaalnimo iyo fasaad badnaa baa lasoo bixinaya, markaasaa naarta laga waraabinaya. Haddana midka ku xigoo ugu khatarsan soo wad, haddana midka waa kaa, saasaa loo soo hormogoynaya. Uma deedna lanansicanna, waan soo bixinaynaa, min kulli shiicatin, koox kasta xaggeeda. Dadku guruuba guruubbay ahayd, kuwaba sibay u fakarayeen, kuwaba sibay u dambaabayeen. Guruub kasta oo isku si u dambaabayay, midka ugu khatarsan baa lasoo bixinaya, haddana kan ku xiga waa kaas. Lanansicanna min kulli shiicatin, waxaan ka soo saaraynaa, ayuhum midkoodii, ashaddu huwa, asaguba ashaddu adayg badan, citiyan xagga dhiirashada, cala araxmaani lagu dhiirado, Ilaaha Raxmaan ah midba midkuu kaga dhiirasho badnaa ee kaga afxumaa baa lasoo bixinaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay: uma lanaxnu, annaga, aclamu ku ogaal badan, biladiina kuwa Hum ayaguba owlaa ku habboon bihaa naarta. Annagaana og bule say ugu kala habboon yihin Ilahi jalla wacala, say ugu kala habboon yihiin in lagu kala hormariyo annagaa og. Uma lanaxnu annagaa aclamu ku ogaal badan biladiina kuwa hum ayagu owlaa bihaa naarta mudan siliyan min siliyin, xagga gelidda say ugu kala mudan yihiin Ilahi wuxuu annagaa og. Wa in minkum adinka axadun idinka mid ma aha ilaa waariduhaa naarta mid gelaya wey. Kaana wuruudkaasi wuxuu ahaaday calaa rabbika, Rabbiga korkiisa wuxuu ku ahaaday xatman waajib, xatmigoo maqdiyan la xukumay. Uma deedna nunaji. Wuruudkan maxaa laga wada? Wa in minkum, khalaa'iqda dhan axad idinka mid maaha ilaa waariduhaa, naarta waa gelaya. Wuruudkan aqwaal bay culammadu iskugu khilaafeen, laakiin waxa loo badan yahay waxa weeye gelid in laga wado. Horta waa gelid, qof aan naarta gelayn ma jiro abadan, saalix iyo daalix. Waa kaas. Waxaa ka fahmaysaa inay saas tahay. Uma nunaji aladiina taqow, waan markaan gelinno kulli dadka dhan naarta la wada geliyo, markaasaa aladiina taqow la badbaadinaya. Culamada qaarna waxay leeyiin maya, wuruudkan waxaa laga wadaa naarta jannada markii loo socdo naarta waa loo sii maraa, siraadku wuxuu dul saaran yahay naarta. Walidaabaa ciddii markii naarta la dul marhayo, ciddii naarta mudatay halkaasaa lagu qabanaya, halkaas waddadaasaa lagu qabanaya, isbaaradaasaa u taalla. Wuruudka marka waxaa laga wadaa kormaridda la kor marahayo baa laga wadaa. Culamada qaarna waxay leeyihiin waxaa laga wadaa wa in minkum, gaalada laga wadaa, ilaa waariduha, gaalada ha kulli way gelayaan naarta, laakiin sida kale rajaxayaan qof kasta jannada inuu gelayo, muslim iyo gaal kulli jannada naartan ka wadaa, naarta kulli jannada naarta in la gelayo, deedna mu'miniinta Ilaahay ka badbaadinayo. Marka markii la galo waxay leeyihiin mu'miniinta waxay u noqonaysaa bardan wa salaama, naartii mu'miniinta qabow bay u noqonaysaa, ma ku kululaanayso, ma la cadaabayo. Waa kaas, ma la cadaabayo. Waa kaas. Adigu markay adilada isku aruuriyaan dhinacaasay u badan tahay le, dhinacaasay u badan in naarta la wada gelayo, deedna kuwa wanaagsan Ilaahay ka badbaadinayo, ka bixinayo, kuwaas wanaagsanna marka horeba aysan gubaynba. Waa kaas. Wa in minkum axad idinka mid ma aha ilaa waariduha. Haddaa hadda naartii gashid, abeema waxaa gelaysaa uma nunaji aladiina taquu miyaad gelaysaa, mise waxaa gelaysaa wanadaru aalimiina? Gashay horta naartii waad gashay, laakiin labada guruub midee noqonaysa? Uma nunaji aladiina taqow miyaad noqonaysa, kuwa Ilaahay ka baqay oo la badbaadiyey, mise waxaa noqonaysaa wanadaru aalimiina, daalimiinta waan kaga tegayna? Soo khatar ma haddaan marka hore lagaa leexiyo waxbay ahleed lagaa leexiyey, ma ujeedaa, laakiin waa lagu geliyey, khalaas. Wain minkum adinka idinka mid maaha axad ilaa waariduhaa, naarta midkii aroorayo. Kaana wuruudkaasi wuxuu ahaaday calaa rabbika, Rabbigaa korkiisa xatman waajib buu ku ahaaday. Ilahay waxba kuma waajibaane, sida uuna Ilaahay uga tegayne go'aanka ay uga tahay sidii wax waajibahoo kale wey. Xatmigoo maqdiyan la xukumay oo xagga Alla laga soo go'aamiyey. Uma deedna nunajii, waan badbaadinaynaa aladiina kuwii ittaqow shirkiga ka dhowrsaday, wanadaru waan ka tegaynaa aldaalimiina fiiha, jahannamaan uga tegaynaa, juhiyan xaalayihin kuwa aruma oo jilbaha ku fadhiya. Waa kaas. Waidaa tutlaa, haddii la akhriyo calayhim kuwa mushrikiinta aayaatunaa, aayadaheen haddii lagu akhriyo, bayinaatin xaalayihiin kuwa cadcad, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahaan kafaruu kufriyey liladiina kuwii waxay u yidhaahaan aamanuu rumeeyey, ayulfariiqayni labada kooxood mideebaa khayrun khayr badan maqaaman xagga makaanu nagaadiga iyo guriga yaa ku khayr badan, wa axsanu kooxdeebaa wanaag badan nadiyan golaha yaa ku wanaag badan. Markii aayadaha qur-aankaa la akhriyo ee dadka mu'miniinta wanaagga ay helayaan la sheego, kuwa kaafiriinta ciqaabka iyo waxa ku dhacaya la sheego, waxay yidhaahdaan horta bal aakhire u kaadiya, annagiyo adinka balna fiiriya, ayulfariiqayni khayru maqaaman, yaa guryo qurxoon bay yidhahdaan. Horta bal guryihiinna fiiriya say u dhisan yihiin, agabka idin yaalla fiiriya, annagana guryaha annaga bal fiiriya. Wa axsanu nadiyan, yaa golo wanaagsan meelaha lagu shiro oo dadku ay fadhiistaan ee golayaasha laysugu tago, annaga iyo idinka yaa ku fiican? Adduunka annagaa idinka fiican soo maahan? Haddaad naga karaamo badan tihiin ee Ilaahay annaga naga kiin jecel yahay, Ma Ilaahay baa qofuu jecel yahay saan u ihaanaysta? Annagaa nala jecel yahay, annaga waa kanoo saana u sharfanahay guriganaga iyo golahanaga fiiri, adinkana guryihiinna iyo golihiinna fiiriya bay. Aakhirana saasaan idinkaga, aakhira annagu maba ogolinba, haddaysaba dhacdo saasaan idinkaga fiicnaananaa bay. Waa kaas. Waidaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhim korkooda aayaatunaa bayinaatin xaalayihiin kuwa cadcad, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahaan kafaruu kufriyey liladiina kuwii waxay u yidhaahaan aamanuu rumeeyey, ayu lfariiqayni khayrun maqaaman bay yidhahdeen. Labada kooxood mideebaa khayrun khayr badan maqaaman meel lagu nagaado, waa guriga, manzilan wey, teebaa manzilan ku khayr badan, wa axsanu mideebaa wanaag badan, labada fariiq annagii adinka wey, wa axsanu mideebaa wanaag badan nadiyan xagga majliska iyo golaha tee ku wanaag badan. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay wa kam in badan baan ahlaknaa halaagnay qablahum ayaga hortood oo min qarnin ummado ah, min qarnin ummad ah, qarnigoo hum ayaguba axsanu wanaag badan ahaasan xagga alaabta guriga ku wanaag badan iyo wari'yan xagga muuqaalka ku wanaag badan. Haddaad is leedihiin waan fiicannahay oo annaga waa nala halaagi mahayo, waxaan nahay dad qurqurxan oo ladan oo ay isugu aadaadan tahay, war imisaan adinka hortiin qarniyaan halaagnay oo ahaayeen kuwa idinka wanaagsan xagga agabka guriga idinkaga wanaagsan, muuqaalka iyo maxaanku hore haybaddana idinka haybad badan, imisaan halaagnay. Taas Ilahay waxba ku falmaa muuqaalka iyo guryaha iyo waxaas Ilahay waxba ku falmaa. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Qofka qalbigiisa wanaaggiisa iyo iimaanka ku jira buu aan ku badbaadayaa mooye, waa maryo waaweynahay iyo waa suukay aadantaha may abadan. Wa kam in badan baan ahlaknaa halaagnay qablahum ayaga ka hor oo min qarnin ummad ah, qarnigoo hum ayagu kamkaasoo hum ayagu axsanu wanaag badan, kuwan ka wanaag badan. Maxay kaga wanaag badan yihiin? Ahaasan agabka guriga, ahaasan mataaculbeytka agabka guriga, iyo wari'yan xagga muuqaalka kaga wanaag badan. Qul waxaa tidhaa nabiyow, man kaana qofkii ahaaday fi dalaalati baadi dhexdeed, falyamdud ha u fidiyo lahu mankaa arraxmaanu allaha naxariista badani maddan fidin ha u fidiyo, oo adduunyada ayaa Allah ugu kaadiyo, barwaaqada Allah u badiyo. Xataa idaa ra'ow hadday arkaan maa yuucaduuna wixii loo yaboohayay, ima alcadaaba cadaabkii hadday arkaan, wa ima saacata saacaddii hadday arkaan, fasayaclamuuna kolkaasay ogaan doonaan mankeebaa huwa mankuba sharun shar badan makaanan min makaanin ku shar badan, wa adcafu keebaa taag daran jundan xagga ciidanka ku taag daran. Wayaziidullahu ilaahay wuxuu u kordhinayaa aladiina kuwa ihtadow hanuunay hudan hanuunin baa ilaahay u kordhinaya. Waalbaaqiyaatu kuwa baaqi noqonaya waa acmaasha wanaagsan, baaqiyaadkii asaalixaatu wuu wanaagsanaa yaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa hawaaban xagga amaalmarinta ku khayr badan, wa khayrun iyagaa khayr badan maraddan xagga makaano noqoshada iyo marjicana ayagaa ku khayr badan. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala, qul waxaa tidhaa nabi Muxamedow, man kaana qofkii ahaaday fi dalaalati falyamdud lahu raxmaanu maddan. Dadka ahlu dalaalada ah waxaad tidhaahdaa dadka baadiyeysan Ilaahay ha u kordhiyo cumriga, hantida, awlaadda, waxa ay maxaan kore ku faanayaan Allah u kordhiyo. Maxaase dhacaya haddii loo kordhiyo? Markay arkaan wixii loo ballan qaadayey ama cadaabkii ama saacadda miday tahaba, markaasay ogaan doonaan man huwa sharun makaanan wa adcafu junda. Waa kuwa hadda dhahayay soo maahan, ayulfariiqayni khayru maqaaman wa axsanu nadiyan. Maantaasay ogaan doonaan labada kooxood kooxda fiican maantaasay ogaan doonaan. Falyamdud lahu raxmaanu amarkan hadda waxaa looga jeedaa khabar, macnaha waxaa laga wadaa man kaana fi dalaalati fayumhiluhu llaahu, Ilaahay waa u kaadinaya, wayamuduhu Ilaahay wuu u kordhinayaa maddan. Dadka ahlu dalaalada ah lama qabto wey, inamaa numlii lahum oo kale wey, inamaa numlii lahum waa u kaadinaynaa liyasdaaduu iman, say dembi u kororsadaan. In Allaha la yumlii lidaalimi, Ilahay daalinka wuu u kaadiyaa, waa u kaadiyaa. Maxaa loola jeedaa? Kiiska inuu u bataa la rabaa, dembigu inuu u bato oo maxaanku dhahay buuggu inuu u buuxsamo, markaa kadib si fiican loo qabtaa la rabaa. Marka amarkan hadda waxaa looga jeedaa waa bimacna alkhabar wey.
Waa kaas duqyaanka iyo xadgudubku suu ugu bato. Man waxaa qul waxaa tidhahdaa man kaana qofkii ahaaday fi dalaalati baadi dhexdeed, falyamdud lahu raxmaanu, Allaha raxmadda naxariista badani ha u kordhiyo maddan kordhin, maalka iyo awlaadda iyo caafimaadka iyo wahaakada. Xataa idaa ra'ow hadday arkaan maa yuucaduuna, ima alcadaaba hadday arkaan wa ima saacata hadday arkaan, fasayaclamuuna marka waxay ogaan doonaan. Man istifhaam ka dhig, man keeba huwa mankuba sharun shar badan makaanan min makaanin ku shar badan, ama mawsuulo ka dhig. Fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man alladii kiibay ogaan doonaan huwa asaguba sharun makaanan min makaanin ku shar badan, wa adcafu taag daran jundan xagga ciidanka iyo taageerayaasha ku taag daran. Wayaziid Allaahu ilaahay wuxuu u kordhinayaa aladiina kuwa ihtadow hanuunay hudan hanuunin baa ilaahay u kordhinaya. Halka kuwa ahlu dalaalka ah cumriga iyo maalka iyo loo kordhinayo, kuwa hanuunay ilaahay hanuunin buu u kordhinaya, waxba adduunya iyaga dan kama leh. Wayaziid llaahu aladiina ilaahay wuxuu u kordhinayaa kuwii ihtadow hanuunay hudan hanuunin baa ilahay u kordhinaya. Waalbaaqiyaatu saalixaatu kuwa baaqi noqonaya, asaalixaatu waa wanaagsan, waa acmaasha khayrkaahe, yaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa hawaaban xagga hawaabka ku khayr badan, waxyaabaha ay ku faanahayaanna ka khayr badan, waxa ay ku faanahayaan baaqiyaatu saalixaadka ka khayr badan. Wa khayrun baaqiyaadkaas baa khayr badan maradan makaanu noqosho xagga marjicana ayagaa ku khayr badan. Afara'ayta nabiyow ma aragtay alladii midka, afara'ayta nabiyow ka waran dheh, macnahaasna wuu jira. Afara'ayta akhbir nabiyow bal ka waran alladii midka kafara biaayaatina aayadahanaga ku kufriyey oo waqaala yidhi la uutayanna waa laysiin oo laysiin maalan maal iyo wawaladan awlaad baa laysiinaya, kaas ka waran. Addalaca ma wuxuu daalacday oo soo ogaaday alghayba wax maqan, am ittakhada mise wuxuu samaystay cinda araxmaani allaha naxariista badan agtiisa cahdan ballan miyuu samaystay? Kallaa, ha ka joogo waxa uu sheegayo oo khaladka ah, ha ka joogo. Sanaktubu waa u qori doonaa maa yaquulu waxa uu odhanayo ayaan u qori doonaa. Wanamuddu lahu waxaan u fidinaynaa min alcadaabi cadaabka xaggiisa maddan fidin baan u fidinaynaa. Wanariuhu asaga waan dhaxlaynaa, maa yaquulu baan dhaxlaynaa waxa uu leeyahay oo maal iyo awlaada. Waya'tiinaa waa noo imaanayaa fardan xaal uu yahay keligii. Bal midkaasna qisadiisa u sheeg buu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala, ummadda uga sheekee. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Alcaas, Camar bin Caas aabbihiis. Nin kalena waa lagu sheegaa Caas bin Alwaa'il iyo Alwaliid ibn Almuqiirna waa lagu sheegaa, lakiin Caas bin Alwaa'il bay u badantah. Nin miskiin oo taagda iska daciifa oo saxaabada ka mida oo Khabaab ibnul Arati la odhan jiray oo farsamo yaqaana ee maxaanku idhaahay ee seefaha iyo hubka samayn jiray baa alaab buu u sameeyey, waxbuu u tumay, bir buu u diyaariyey. Waa kaas. Marka lacagtii buu siin diiday. Waniyow hantideedii maa isiisi, waniyow hantidii isii, war xoolihii aan kugu lahaa isii. Markaasuu yidhi waxaan ku leeyahay Maxamed soo idima odhan aakhiraa jirta, aakhiraa lasoo laabanaya, soo idima odhan? Haa, maanta aakhira la tago maantaasaan xoolaha ku siinayaa. Maanta uu sheegaya Maxamed haddiiba la tago ya aniga maantaasaan hanti iyo xoolo laysiinayaa, markaasaan xoolaha kuu gudaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay ma qeybkuu daalacday maantaas in xoola la siin doono muxuu ka ogaaday? Mise Ilaahay buu ballan la galay oo Ilahay baa u ballan qaaday? Yaa u sheegay waxaa? Afara'ayta akhbir nabiyow ka waran alladii midka kafara kufriyey biaayaatina aayadahana ku kufriyey oo waqaala yidhi la uutayanna maalan maal baa la isiin doonaa iyo wa waladan awlaad baa la isiin doonaa, maantaasaan marka kuu gudaya dayntaadii. Kaas Ilaahay wuxuu leeyahay addalaca ma wuxuu soo ogaaday alghayba qaybka miyuu ma loox maxfuudku daalacday? Loox maxfuudka miyuu intuu soo daalacday buu ku soo arkay inay ugu qoran tahay aakhira hadduu tago in hanti la siinayo? Am ittakhada mise wuxuu samaystay cinda araxmaani allaha naxariista badan agtiisa cahdan ballan in waxaas la siinayo miya Ilahay usoo ballan qaaday? Ilahay wuxuu leeyahay kallaa, ha ka joogo warkaas. Sanaktubu waan u qoraynaa maa yaquulu waxa uu odhanayo, warkaas waa la diyaarinaya. Wanamuddu lahu waxaan u fidinaynaa min alcadaabi cadaabka xaggiisa maddan fidin, cadaabkana waa loo kordhinaya. Wanariuhu asaga annagaa dhaxlayna buu le Ilahi subxaana wa tacaala. Maa yaquulu baan dhaxlaynaa.
Waa kaas waxa uu leeyahay ee uu ku andacoonayo waa lagala haraya. Wayatiina, waa noo imaanaya, fardan, xaal uu keligiis yahay, isagoon maal iyo walad midna wadan buu noo imaanaya. Waittakhaduu, waxay samaysteen, min duuni illaahi, ilaahay ka sokay, Alla ka sokay, aalihatan bay samaysteen. Maxay u samaysteen? Liyakuunuu, inay ahaadaan aalihadaasi, lahum ayaga, cizan, sharaf inay u noqdaan. Kalla, ha ka joogeen. Sayakfuruuna, waa kufrin doonaan aalihadaasi, bicibaadatihim, kuwan caabudidooda waa ku kufrin doonaan. Wayakuunuuna, waxay ahaanayaan, calayhim, korkooda, diddan, did bay ku noqonayaan. Wixii ayagu ay ka rajaynayeen oo ciziga ahaa didkiis bay ku noqonayaan, dulli bay ku noqonayaan. Alam tara, miyaada arag nabiyow, anna anagu arsalnaa, inaan dirnay, ashayaadiina, shayaadiintii, calalkaafiriina, gaalada aan ku dirnay, ta'uzuhum, xaalay kaxaynayso, azan, kaxayn. Falaa tacjal calayhim, kuwa ha ku degdegin. Inamaa nacudu lahum, waan u tirinaynaa, caddan, tirin baan u tirinaynaa, maalmahaan u tirinaynaa, bilahaan u tirinaynaa, sanooyinkaan u tirinaynaa, cumrigoodaan u tirinaynaa, neeftay neefsanayaan baa loo tirinaya. Nimanka xisaab baa ku socotay. Falaa tacjal calayhim, waxba ha ku degdegin, goormaa la qabanaya, cadaabkii maa lagu soo dejiyo, waxba ha ku falin. Inamaa nacudu lahum caddan, wax la tirinayaana maxay ku egyihiin? Inay dhammaadaan kaliya bas, inay dhammaadaan. Halkaan Ilahay wuxuu kaga warramayaa kuwii oo Ilaahay subxaana wa tacaala u shariik yeelayay ee asnaamta caabuday. Wattakhaduu min duuni illaahi, waxay samaysteen Alla ka sokay, aalihatan bay samaysteen. Maxay u samaysanayaan? Liyakuunuu, aalihadaasi inay ahaadaan, cizan, sharaf, lahum, ayaga inay u ahaadaan, inay ku cisoobaan bay rabaan. Aalihada waxay u samaysanayaan inay ku cisoobaan, inay aakhira u shafeecaan, inay naarta ka badbaadiyaan, inay Ilaahay wax uga bisleeyaan. Ilahay wuxuu marka kalla, ha ka joogeen samaysigaas aalihada ay samaysanayaan iyo malaha iyo waxa ay malaynayaan, ha ka joogeen, kalla, ha ka joogeen. Sayakfuruuna, aalihadaasi way kufrin doonaan, bicibaadatihim, kuwan caabudidooday ku kufrin doonaan. Nama aydna caabudin bay odhan doonaan. Waa kaas, maa cabadtumuuna, annaga namaydna caabudin, way diidi doonaan. Wayakuunuuna, waxay ahaan doonaan, calayhim, korkooda waxay ku ahaan doonaan, diddan, lid bay ku ahaan doonaan. Lid, lid waa af Soomaali, lid sooma kuwo ka soo horjeeda ama did waxaa laga wadaa. Awal maxay iyagu samaysteen? Liyakuunuu lahum cizan, cizigaa didkiis bay ku noqonayaan. Maxay tahay? Dullan, dulli bay ku noqonayaan. Wayakuunuuna, waxay ahaanayaan ilaahyadaas ay caabudayaan, calayhim, korkooda, diddan, lid bay ku noqonayaan. Ayagaa la doodayaba, lid bay ku noqonayaan ama did bay noqonayaanoo wixii ay ka rabeen oo ciziga ahaa didkiis bay noqonayaan. Alam tara, nabiyo, miyaadan arkayn, anna annagu arsalnaa, inaan dirnay, ashayaadiina cala alkaafiriina, inaan ku dirnay, ta'uzuhum, xaalada ay kaxaynayso shayaadiintu, azan, kaxayn, xaalada ay xooweynayso. Ariga markaad u yeeryeeraysid eraga aad ku tidhaahdid wey. Waa ka xaalada ay kaxaynayso, azan, kaxayn. Dadkan aad arkaysid ee xumaanta ku ordaya, ama sanamay caabudayan ha ku ordeen, ama kaniisad ama meel kaleoo fisqiya, Ilaahay baa wuxuu ku salliday hee shayaadiinta. Markaasay ta'uzuhum azan, way xooweynayaan, way kaxaynayaan. Waa kaas meesha xun oo fisqiga ah shayaadiinta u kaxaynaysa. Miyaadan arkayn annaa arsalna shayaadiina, inaan dirnay, cala alkaafiriina aan ku dirnay, ta'uzuhum, xaalada ay kaxaynayso, azan, kaxayn. Falaa tacjal calayhim, ha ku degdegin cadaabkooda, ha degdegsan. Inamaa nacuddu lahum, waan u tirinaynaa, caddan, tiro ayaan u tirinaynaa. Wax la tirinaya way dhammaanayaan, iyagaa soo afgo'aya. Yowma, maalin ka sheekaynayo Muxamedow, naxshuru, aan shirinayno, almuttaqiina, kuwa Ilaah ka baqay, ila araxmaani aan u shirinayno, wafdan, xaalada ay yihiin marti sharaf, marti sharaf xaal ay yihiin wafdi. Ayib, wanasuuqu lmujrimiina, mujrimiintana aan kaxaynayno, ilaa jahannama aan u kaxaynayno, wirdan, xaal ay yihiin aroor, aroor, kuwa ooman oo jahannamo u arooraya xaalada ay yihiin. Laa yamlikuuna, xaalaysan hananayn, ashafaacata, shafaaca xaalaysan hananayn aan kaxaynayno, ilaa man ma ama laa yamlikuuna, ma hananayaan, istinaaf, ashafaacata, shafaaca ma hanayaan, mu'min iyo gaalba midna. Laa yamlikuuna shafaacata, midna inuu shafeeco ma hananayo, midna inuu loo shafeeco ma hananayo, ilaa man maahana ittakhada yeeshay, cinda araxmaani, Allah naxariista badan agtiisa, cahdan, ballan ku yeeshay. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala sida loo gelaya fiiri kuwa oo mutaqiinta ah Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waan soo shirinaynaa iyagoo wafdi ah. Wafdiga see baa loo galaa? Dadka wafdiga ah marka madaxtooyada lagu soo dhoweynaya see loo galaa? Gaadiid iyo gogol wanaagsan iyo meel qurux badan baa lagu soo dhoweeya. Laakiin kuwa kale fiiri, waa la kaxaynaya, waa la kaxaynaya. Wanasuuqu lmujrimiina, xaggee loo kaxaynaya? Ilaa jahannama. Sidee bay yihiin? Wirdan, aroor wey, waa ooman yihiin. Waa kaa sidii maxaan ku rahay xoolo ceel laga soo shubayoo kale iyagoo ah baa la kaxaynaya, jahannama laga soo waraabinaya. Yowma maalin ka sheekee Nabi Maxamed oo naxshuru lmuttaqiina aan shirinayno, ila araxmaani aan u shirinayno, wafdan xaalada wafdi ay yihiin, marti sharaf xaalada ay yihiin. Wanasuuqu lmujrimiinana aan kaxaynayno sida xoolihii oo kale badabada laga gelaya, ilaa jahannama aan u kaxaynayno, wirdan xaalada ay yihiin, maxaan ku dhahay, aroor xaalada ay yihiin, kuwa ooman oo arooraya xaala yihiin. Laa yamlikuuna ma hananayaan ashafaacata, shafeecid ma hananayaan. Kuwan mu'miniinta ahi ma shafeeci karaan wey, oo cid Ilaahay agtii wax ka bislayn kartaa ma jirto, ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahda, Ilaahay agtii qof cahdi dhigtay maahane. Waa kaas, qof loo shafeecayaana ma jiro, ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahdan, Ilaahay agtii qof cahdi dhigtay maahane. Cahdiga Ilahay agtii la dhiganayaana maxay tahay? Iimaanka weeye bis. Kaa on baa shafeecaya, kaa on baa loo shafeeci karaa wey bis. Laa yamlikuuna, khalaa'iqdu ma hananayaan, dadku addoommuhu ashafaacata ma hananayaan, shafeecid ama loo shafeecid ma hananayaan, ilaa man maahane ittakhada yeeshay cinda araxmaani, Allah naxariista badan agtiisa, cahdan ballan ku yeeshay. Waa towxiidka iyo iimaanka. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, aflagaado kala fiiri, ittakhada araxmaanu waladan bay yidhahdeen. Ilahay bay u gafayaan, Ilaahay walad buu samaystay. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay, laqad ji'tum waxaad la timaadeen shay-an shay, shaygoo iddan culus oo aad loo inkiro, shaygoo takaadu samaawaatu samooyinku ay u dhowaanayaan, yatafadarna inay dildilaacaan, minhu liajlih dartiis inay la dildilaacaan xumaantiis, watanshaqu larduna ay dildilaacdo, watakhiru ljibaalu buuruhuna ay daataan, haddan daadasho. An dacow, liajli an dacow inay ugu yeereen darteed, inay u magacaabeen liraxmaani Ilaahay waladan walad inay ugu yeereen. Wamaa yanbaqii walxaal maa yanbaqii uuna habboonayn liraxmaani an yattakhida inuu yeesho waladan aynu u habboonayn. Aflagaadaas culays intay ka gaartay fiiri, takaadu samaawaatu yatafadarna minhu ama yanfadirna, watanshaqu lardu watakhiru ljibaalu hadda, buuruhu inay la daataan. Waa kaa dee Ilaahay raxmaddiisa ayaa cirkan dhulkan ku taagan yahay. Bani aadamku gafka uu samaynayo iyo waxa uu gelayo, jariimadu intay la eg tahay, wax cirku lasoo la dildilaaco, dhulku la dildilaaco, buuruhu la daataan wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada araxmaanu waladan buu yeeshay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, laqad ji'tum waxaad la timaadeen shay-an shay, shaygoo iddan culus, shaygoo takaadu samaawaatu samaawaadku ay u dhowaanayso, yanfadirna inay dildilaacaan, minhu liajlihi shaygaa dartii ay la dildilaacaan, oo watanshaqu lardu ardadu ay dildilaacdo, watakhiru ljibaalu buuruhuna ay daataan, haddan daadasho. An dacow, liajli an dacow inay ugu yeereen liraxmaani Allaha naxariista badan waladan inay ugu yeereen oo ay yidhaahdeen walad buu leeyahy. Wamaa yanbaqii walxaal maa yanbaqii una habboonayn liraxmaani uusan u habboonayn an yattakhida inuu yeesho waladan. See walad u yeeshaa? Fiiri, in kullu man, man kulligii ma aha oo mankoo fi samaawaati samooyinka iyo walardi ku sugnaaday, ilaa aati raxmaani Allaha naxariista badan mid u imaanaya weeye, cabdan xaalada u yahay addoon. Oo kulli khalaa'iqduba Ilahay ba addoommo u yihiin. Addoonnimo iyo waladnimona isma galaan. Qofku waladkiisa addoon kama dhigan karo. Waa kaas, qofku waladkiisa addoon kama dhigan karo. Waa kaas, waa addoommihii makhluuqaadkao dhanba, samaawaadka ardada waxa ku sugan Ilaahay subxana wa tacala addoomihiisa wey. Marka addoonnimo iyo waladnimona waa isdiidaya. Laqad axsaahum Ilaahay waa koobay, man fi samaawaati walard, wacaddahum Ilaahay waa tiriyey, caddan tirin, wa kulluhum kulligood aatii kulligaasi hi Ilaahay midka u imaanayo weeye yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, fardan xaal uu yahay keligiis, waa walad iyo maal iyo midna aan wadan. Wuxuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala, in kullu man, man kulligii ma aha, manta mawsuufo ka dhig, fi samaawaati ku sifee, mankoo Fi samaawaati, samooyinka iyo walardi ku sugnaaday ma aha, ilaa aati raxmaani wey, Allaha naxariista badan mid u imaanaya. Suuraddan waa raxmaan badanta, bal tiri raxmaanada ku jira, bal tiri, aad bay u raxmaan badanta suuraddan. Ilaa aati raxmaani, Allaha naxariista badan midka u imaanaya weeye, cabdan xalo ayaa addoon. Manta mawsuulo laga dhigaana way jirtaa. In kullu man alladii kii kulligiis ma aha fi samaawaati waalardi ku sugnaaday ilaa aati raxmaani wey, cabdan xaal u yahay, addoon u yahay. Laqad axsaahum, Ilaahay waa koobay, hum man fi samaawaati walard, wacaddahum, Ilaahay waa tiriyey, caddan tiro waa ka. Wa kulluhum hum man fi samaawaati waalardi kulligood aatiihi Ilaahay midku aatiihi kulligaas hi Ilaahay midka u imaanaya wey yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fardan xaal u yahay keligii. In aladiina kuwa aamanuu rumeeyo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, sayajcalu lahum wuxuu u yeeli doonaa alraxmaanu, Allaha naxariista badani, wuddan mawado iyo kalgacalo ayuu fii quluubi alcibaadi, addoommaha qulubtooda Ilaahay mawadda ayuu u yeelayaa. Fa inamaa yasarnaahu, Qur-aanka waan fududaynay, bilisaanika, luqadaadaan ku fududaynay, lee litubashira bihi, inaa ugu bishaaraysid almuttaqiina, watundira bihi, inaa ugu digtid qowman qoom, qoomkoo luddan dood badan. Wa kam in badan baan ahlagnaa halaagnay qablahum kuwaa dooda badan hortood oo min qarnin ah kamkaasi. Hal tuxisu, ma dareemaysaa, minhum kuwaa la halaagay xaggooda, min axadin ma ka dareemaysaa? Ow tasmacu, ma maqlaysaa, lahum ayaga ma u maqlaysaa, rikzan shanqar ma u maqlaysaa? Abadan. Caawa hadda ummadihii la halaagay maxaa laga hayaa maanta? Hal yar oo maxaanku dhahay adduunka kaga baaqi ah, shanqar yar, wax u haray ma jira, khalaas. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati, camal falay, sayajcalu lahum araxmaanu, wuxuu u yeeli doonaa wuddan mawadda. Ilaahay wuu jeclaanayaa, addoommahana wuu jeclaysiinaya. Yuxibuhum wa yuxabibuhum, Ilaahay wuu jeclaanayaa, wa yuxabibuhum, addoommahana wuu jeclaysiinaya. Cid kuu dirtay ma taqaani. Waxaad arkaysaa dadkii ahlullaahiga ahaa adigoo iska jecel, waa lagu khasbaya. Sayajcalu lahum araxmaanu wuddan baa lagugu fulinaya kaliya bis. Fainamaa yasarnaahu, Qur-aanka Ilaahay wuxuu yidhi waan fududaynay, bilisaanika, luqadaadaan ku fududaynay, luqadaadaan carabiga ahe sahlan. Maxaan ugu fududaynay? Litubashira bihi, Qur-aanka almuttaqiina inaa ugu bishaaraysa, muttaqiintu Qur-aanku bishaaro u yahay. Watundira bihi, inaa ugu digtid, bihi Qur-aanka, lud qowman qoom, qoomkoo luddan dood badan oo ka soo horjeesanaya Qur-aanka oo xaqa diidaya. Wa kam in badan baan ahlaknaa halaagnay buu leeyahy Ilaahay jala wacalaa, qablahum kuwaa dooda badan hortood in badan baan halaagnay. Oo intaas maxay tahay? Min qarnin ummad ah. Hal tuxisu, ma helaysaa, ma dareemaysaa, minhum kuwa la halaagay xaggooda xaalu ka ahaaday, axaddan ma dareemaysa? Hal qofoo reer Caad iyo reer Thamuud iyo ka baaqaya ma dareemaysa? Ow tasmacu, ma maqlaysaa, lahum ayaga ma u maqlaysaa, rigsan shanqar, wax yaroo shanqar ah? Waryaa waa barrinkii reehebe, waa qoyskii reehebelaha. Abadan. Aw tasmacu lahum rikzan, waa ka shanqar yar, sawt xataa qarsoon loo maqli maayo. Suuratu Daaha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa ilayhi almarjicu walma'aab.